Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu ku eegayno ama aynu kaga warrami doono oo aynu ku soo qaadan doono. Waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo adduunka ka tirsan oo markaa dabcan soo bandhigaya inay la wadaagaan bulshada waxyaabaha ay sida dabeecigaa uga hortagi karaan xanuunkan ama jiradan aadka u dhibta badan ee iminka ku faafaya dunida. Inkasta oo runtii rajada aynu bulshadeenna u jeegayna caafimaad iyo inay jirooyinkaasu ay hoos u dhacayaan ay tahay mid xasuusteeda leh, dadkuna deganaansho iyo xasilooni badan inay muujiyaan iyo kalsooni waa muhim, laakiin in la alleer ahaado, la soo jeedo oo qof kastaaba uu markaas uu ahaado mid ku baraarugsan oo is-ilaalintiisa iyo daryeelkiisa caafimaadka ka warhaya, iyaduna waa mid runtii muhiimadeeda leh. Haddaynu dabcan ku soo dhowaano clipka ujeedku xambaarsan yahay, waxaa jiraya dhakhaatiir ku boorinaya isla markaana tilmaamaya oo runtii aada u fara badan oo meelo badan oo dunida ka tirsan la wadaagaya bulshada inay aada u isticmaalaan juuska laga sameeyey liindhanaanta, oo dabcan siday tilmaamayaan ay ku sheegeen inay markaa stimulate, active and stimulate ay sameynayso. Haddaynu dhinac kale ka dhigno ama si kale aynu u eegno, ay carcar gelinayso isla markaana ay howl gelinayso difaaca jidhka, inuu markaa iska difaaco oo uu ka hortago jiradaas, ama markaa ha noqoto bacteria iyo viruska weliba iminka dunida ku jira, inay naga difaacayso. Sidaa laajigeed waxaynu dabcan isku sheegaynaa inay dadku juuska liindhanaanta laga sameeyey in la cabo, inta la juus garaysto oo la miiro inuu qofku cabbi karo. Laakiin sidaynu mar hore uga dignay, iminkana digniinta aynu ku darayna ee aynu raacinaynaa waxa weeye qofku in aanu cabbin marka uu qabo xanuunada dabcan gastritiska, weliba inaanu cabbin xilliga ay calooshu aada u madhantay. Dadka ay dhibaata ka haysata liinta marka ay cabbaan laabjeexma ama gaaska ay ku kiciso, way joojin doonaan, mana cabbayaan. Qudaartii kale aynu tilmaamnay ee runtii muuska lahayd, ee liin macaanta kale lahayd, ee markaa dabcan aynu runtii dhinacyo badan ka eegnay, ee lowska iyo caanaha ahayd, kuwaasuu difaaciisa ku xoogsan doonaa. Laakiin liindhanaanta dadka iyagu aan caloosha nabara ku lahayn ama aanay dhibaynin iyo dadka aan gastriga iyo heartburnka iyo laabjeexanka aan qabin way isticmaali karaan, aadna way u faa'iido badantay. Marka ay isticmaalayaan, hal qalad hadday galaan dhibaato ayay abuuri kartaa. Sidaynu tilmaamnay, caloosha oo madhan laguma horraysiiyo. Waa in at least caloosha biyo kolay ahaatana waxbaad ka horraysiinaysaa. Calooshaada waa inay gaashaan ay ka haysataa si aanay dhaawac u dhicin ama aanay dhibaata u dhicin oo aanay ku samaynin damage stomach liningka iyo markaa enzymeska caloosha aanay dhibaata kaga iman qofka, ama laabjeexan oo ugu yar aanay qofka ku abuurin. Sidaa laajigeen qofka aan laabjeexan kaa lahayn waxna ka horraysiiya ee markaa calooshiisa ay wax ku jiraan, waxa uu ka heli doonaan inay carcar geliso, inay markaa ku abuurto active and stimulating immune-ka ama markaas immune systemka jidhka ibni aadanka, waa difaaca jidhkeenna, inay carcariso. Yacnihii waxay ku abuureysaa, waxay ka dhigaysaa mid u feejigan oo u diyaar garooba oo markaas gala heegan, heegan buuxa gala, waxa soo weeraraya inuu iska difaaco. Sidaa laajigeen waa shay dabeeciya, guud ahaan geyga Soomaalida iyo meelaha ay Soomaalidu degtoo dhan laga heli karo. Markay organicga tahay ayaad caadi u shiidanaysaa. Qofku haddii aanu macaan qabin ama aanu qumam lahayn ama aan wax kaloo dhibaya aanay jirin, sonkor aada u yar wuu isticmaali karaa, laakiin xaddiga uu ku darayaa waa inay aada u yar tahay. Lacalla haddii uu qofku uu markaa karahsanayo ama uu dhibsanayo.
Dhanaanka saayidka biyo caadiyuu ku darsanayaa oo waxoogaa wuu milayaa oo iyadoo caynkeediiya ma cabayo. Juus ahaan ama sharaab ahaan caadi uu isticmaali doonaa. Cuntada kadib waa qaadan karaa, ka horna waa qaadan karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay uun inay caloosha wax ku jiraan. Intaas haddii dabcan aynu samayno, waxaynu aada ugu rajo weynahay in markaas uu dardar geli doono difaaca jidhkeenu, inuu ahaan doono mid u diyaargarooba shayada ama microorganismka soo weeraraya inuu inaga difaaco. Waxaa kaloo dabcan aynu clipka kaga faa'iidaysanaynaa, liintu waxay ka mid tahay waxyaabaha dabeeciga ee in badan la isku daweeyo. Dabcan dawo kasta oo adduunka Ilaahay soo saaray, ama dhakhtar ha sameeyo ama dabeeci ha ahaato ama markaa dhir ha ka samaysnaatee, haddii si qaldan loo isticmaalo qofka waxyeelle ayay gelinaysaa ama dhibaato ayay u geysanaysaa. Isla markaas ta aynu aadka looga taxadarayaa markasta bulshadeennu waxa weeye inay aanay shaygii xaddaaf aanay u isticmaalin, overdose aanay u isticmaalin, isla markaa misuse aanay u isticmaalin oo si qaldan aanay u isticmaalin. Arrimaha dabcan inaynu aada uga taxadarno oo kalsoonideena yeelano ayaa muhiimadeeda leh oo dabcan aynu kula talinaynaa bulshada. Qofku waxyaabaha kale ee dabcan liintu ay u fiican tahay marka dabcan la eegayo beneficiska ama xagga benefitska ay leedahay iyo beneficialska ay ka koobantahay ama ingredientska ay ka samaysantahay, waxaa ka mid a in vitamin C laftiisa laga helo oo ka tirsan kaynoo sameeya unugyada difaaca jidhka ka qayb qaata, lafaha u fiican, dhiigga u wanaagsan, maqaarka u fiican ayay leedahay. Arrintaa markaa in dhugteeda sidaasoo kale aynu u yeelanno ayaa muhiima. Liintu faa'iidooyinka ay leedahay, ilkahay u wacan tahay, laakiin mid baa iyaduna inta badan dhacda. Liinta oo sideeda qofku hadduu afka ku shubto, mararka qaar dadku way ku saliiliyoodaan ama waxay ku sameeyaan inay cuntada cuni kari waayaan oo xaalad yaro temporary ah ayuu qofku gelayaa. Waa ilkaha ayaa laga yaabaa qofku inuu ku saliiliyoodo markuu liinta afka saaro. Hadduu liintoo sideeda oo markaa juice aada u fadhida oo aanu biyo ku darin uu isticmaalo, dadka qaar baa saliidya ku qaada oo waxoogaa kadib cuntadu ay yara dhibtaa. Markaas biyo caadi aad ku daraysaa, iyada oo aanad biyaha ka badinayn, isla markaa aanad ku yaraynayn, faa'iidadeedina wadata isticmaali doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaana inay bulshadu aada ugu baraarugsanaata ayaa muhima. Waa shayo aada u dabeeciya oo faa'iido badan leh oo aynu ku boorinayno dadkeennu inay qaabkaa u isticmaalaan. Xilliyada qaar bulshada Soomaaliyeed liinta waxay ku isticmaalaan inay qaraska ama dacarta ay iskaga dejiyaan, laakiin taasu inta badan waddo saxsan maaha. Way kaa dejinaysaa, dacartina qofka kuma kacayso, laakiin dhibaatada runtii calooshii kama mid aha. Liintu waxyaabaha almost dadka caloosha, dadku say u badan yihiin, caloosha ma socodsiiso ee way istaajisaa, walow ay dhacdo dad calooshooda ay socodsiisaa. Saa laajigeed qofku marka uu dacar iyo qaras iyo qashin iyo caloolistaagu ka cabanayo, qudaarta kalu aadu isticmaali doonaa caloosha socodsiisa ee high fiberka ayuu aada u isticmaalaya. Cabitaanka caanaha ayuu aada u isticmaali doonaa. Waxa uu isticmaali doonaa caleenta cagaaran. Caloosha marka uu socodsiinayo inuu runtii liinta wuu iska dayn doonaa ama qudaarta kale ayuu uga wareegi doonaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kusoo gebagabaynaynaa clipkeeni ku saabsanaa faa'iidada aadka u ballaadhan ee liinta, ku dhiirinta ay ku dhiirinayaan dhakhaatiirta adduunku dadkooda iyo bulshadooda, iyaga oo markaas u ixtiraacaya in noolaha aynan maqabatinka xanuunka inagu sababaya uu difaaca jidhkeenna uu ka boodi doono oo ka hortag ay u tahay oo aynu iskaga difaaci doono. Lasii wadaago, usii share gareeya bulshada kalenu jecel lahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.